Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa maanta hortagay kulankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ugu horeyna xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay warbixin la xiriira arrimaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay ka dhageysteen wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Fanaaniin baad ka kaxaysay, kama kaxayn anigu, laakiin waxaan u sheegay shaqaale dowladeed baa tahay, waxaa lagaa rabaa saacadihii dowladdu kugu lahayd maadaama ay mushahaarku siiso inaad dowladda u shaqayso. Markaad fasax tahay meeshaad doonto aad, laakiin shaqaale dowladeed oo mushahaar qaata si buuxda toddobaadka oo dhan, bisha oo dhan, sanadka oo dhan qof barayfida inuu u shaqeeyo, haddee annaku xuquuq baan ku leenahay. Xuquuqdiinnii qabsada, soo shaqo taga sidaa shaqaalaha laga hadlaayo kale. Annaku isla xisaabtan baan wadnaa. Soo shaqo tagoo saacadahaagii shaqayso, saacadahaad fasaxa leedahayna meeshaad doonto aad.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo dhowr ah weydiiyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya.
Halkan dhowr su'aalood baa jiray. Waxaa jiray markii aan arrintan soo bandhignay waana la soo xiriiray dhowr qofood oo shaqaalaha ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo si sharci darro ah looga eriyey shaqada oo guddiga shaqaalaha rayidka ah ay ku soo celiyeen, iyagoo ku tilmaamay warqad soo raacsiiyey kuna tilmaamay isbarbaryaac baahsan inuu ka jiro waaxyaha wasaaradda Sebtembar 2019kii hadday dhacdo intuu wasiirkana joogay. Wasiir, waxaan rabnaa bal shaqaalahaas iyo qaabka loo eriyey iyo sababta keentay iyo shuruucda aad u adeegsatay inaad eridid haddana dib loogu soo celiyo wasaaradda shaqada.
Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, saa ka warqabtaan dastuurka wuxuu qorayaa luqadda Maay iyo Maxaa Tiri waaye. Maay iyo Maxaa Tiri idaacadda TV-ga iyo raadiyaha waxaa ka baxo saacado yar ayaa la siiyey Maayga. Waxaan u malaynaya inay saacadba ka yar tahay. Maxaagana inuu maxaa laleeyahay uu ka badan yahay 24 saac uu dhan yahay. Maaygana waxaa looga hadlaa 6 10 gobol waaye aa ku hadasho. Soomaaliya haddii la barbar dhiga xataa 10 milyan oo qof aa ku hadasho. Marka waxaan rabnaa sababta maxaa laleeyahay maayga loo siiyey daqiiqado, maxaagana loo siiyey 24 saac. Waxaan rabaa inuu iga jawaabo. Tan kale, maalin dhaweed hadalkiisa waxaa ku jiray warbaahinaa loo ogolaaday Xasan Daahir Aweys. Maxaa Mukhtaar Roobow nuu diiday?
Idaacadda waxaa laga soo daynaya 10 jeer waa in la tafatira waay, saddex tafatira ama laba tafatira waa inay martaa. Waxaan aad u jeclaan lahaa marka wasiir tababaro aad u adag in la siiyo, qarash kastaa ku baxdo wariyaasha dibad iyo gudaba. Raggii Idriis iyo lahaa meesha waa inaad soo fadhiisisaan si qaranka wax u qalma imageka dalka aad u muujisaan insha Allah. Waa mahadsan.
Taas waa laga gaabiyey, dhaqaalo badanaan imaado. Waagii horena saasay ahaan jirtay. Af Raadii Muqdisho looga hadla afka ugu horreeyey waa Ibraahim Boolisaa ku hadli jiray. Aniga markaas ma dhalanin, laakiin taariikhdan haayaa. Meelin Raadii Muqdisho ha ka dhowaada, Ibraahim Boolisa ka hadli jiray iyo Cabdinuur Xaaji Xaashinan la dhaho. Marka cadaalad qof kasta markuu dhinto waxaa ka raacay mara cad. Qowmiyaddan xisbi maadaama ay uga shubatay afkeeda bannaanka lasoo dhigay ciyaaraheeda, ciyaaroo dhan iida hays.
Wasiirka ayaa ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey.
Shaqaalaha lagu ereyga labada erey baan ka jawaabaya. Shaqaalaha lagu soo celceliyey ee la leeyahay shaqaad ka ruqsayseen, marka ugu horreysa nidaam kasta oo shaqaale lagu qaadan karo, lagu ganaaxi karo, lagu canaanan karo, lagu ruqsayn karo, nidaam laysla og yahay buu maraa. Nidaamkaasaan marnaa. Isla xisaabtan baa dowladdan jira. Shaqaalaha dowladda maadaama ay mushahaar heleen, waxaa laga rabaa inay shaqo dowladeed qabtaan. Waxaa laga rabaa xilliga xaadirinta ee ay shaqada leeyahay inuu soo xaadiro. Taas baan ka shaqaynaa oo waajiba oo dastuuriya. Wax kasta oo aan samaynaana wuxuu waafaqsan yahay sharciga shaqaalaha rayidka. Cid aa mushahaar qaadata oo shaqaale dowladeeda oo maqan ma jirtaa? Maya, ma jirto. Waa la baari karaa. Kuwii joogaannu ganaaxaynaa oo aan leenahay shaqadaada imow. Mid kale oo maqan oo mushahaar qaataana ma jiro. Aad baa umahadsantihiin.
Xildhibaanada ayaa maalmahan ka doodi doono sharciga warfaafinta Soomaaliya, iyagoona ugu dambeyntii sharciga meelmarin doono. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.